Taliya, marka hore warbaahinta codka ciidamada qalabka sida ee ha ka dhawaaw.
Iraabtun waa beriga hore iyo khawaarijta weerar gaadme iyo iska dayeen inay xogaadan oo degmada Buur Hakaba ee bar control ciidamada daraawiishta ka lahaayeen. Marka ciidamadan kusoo jegnaayeen dagaal kulula meelo ka dhex maray. Kadib weerar jawaab celin ayaa xogaanay ilaa iyo wayba baasadaanay jameeca oo qiyaastii 18 kilomitir 20 kilomitir ninjar.
Haye.
Marka dhimashada intuuna hadda kolley xaqiijinay lama qof ku dhimatay khawaarijta, dhaawacna wala sheegay xaqiiqadii mahayna. Marka welina hadda waaba isbar aragayna dagaal lamaada lakuyaaba inay dib ngara.
Taliye, sono warka ka dheegnay intii khawaarijta likadili deegaanka jameecada, waana likadili inka badan lix maleeshiya, warkaasi may ku jara?
Firxadsho dhankayada shal hooran, laakiin inta hadda ana xaqiijii karo aan lama qof aragi beentayda ayaa harami. Walaan hadda xaqiijii karo kuwa lama qof way dhaawacna jara, laakiin xaqiiqadiis mahay. Laakiin dagaal lamaadaba hadda hayne walay faahfaahin hadda kadiba weydii doona.
Taliye, ciidanka rooga ee degmada Buurhakaba howlgalka kooda khawaarijta maybuwa kaalin weyn ku leeyiin dhadhagaaga guud ee maleeshiyada Shabaab oo hadda rooga gobolka Baay iyo ciidanka daraawiishta aad hadda taliyangata sideew?
Una ayaan tunba diyaargarow ku jaranay, dhaqdhaqaaqanay, howlgala wadni. Marka howlgala wada oo af elay diidan inuuna banaanka laqoono ama meediyahan sheegna horibana noo go'anayna inuu deegaanada hareeraysan intuuna geeri korna una isku horana. Maalin walbana maarata sawal weere sawal weere inti una gurufanay mayba noo go'ana maalintii una wal muuqda una qobna la inahan sheega kalena howlana isku wadana.
Ka amni ahaan degmada Buurhakaba, maadaama aad miilaba ku suganta, ku warama amniga degmada Buurhakaba.
Amniga degmada Buurhakaba eed iyo nawaaxishabi aan faylayn. Hore mar hore ciidanka xoog badanaayeen degmadu iyo xukumaayeen iyo landa dagaay deegaankun badan ad maxkamadda isbisibidihaytay iyo buur eyle iyo dhinacyadana landa awoodo jiray walaagastan maaragta mamnuucni toosaan maaragta amniga haduuna gacantanka hayna. Wal hata uleesaad oo dhinaca khawaarijta ee deegaankan ku jiraan haba yaraatee ma jiraan.
Wada shaqaynta
iyo banaanka la dagaalamowshan hayna.
Wada shaqaynta shacabka Buurhakaba iyo ciidanka sidee?
Eedi eedaan faylata shacabka wali argaan sheegahayaan hiraabtan dadkaan guddigii shacab ahaayeen iyo weerar gaabinaha ka jiraan bawr nooxyaal nimankaas saaran waan haseen wajahyiin leedahay askarta ka diyaar garooyeen difaaca ka jiraan aan hukooyan eediyeen maaragtay 99% qof ilaa ma xun jiran, laakiin 100% fayliyin.
Faahfaahin mayba noo siyaase dadka hadda ku fiirsa ama ka dhegeysiday jameecada Buurhakaba mega kilometer injarta?
Wallaahi 18 ama 20 qiyaastii meelahaas ay koro adagoo saasan qiyaasaha meelahaas waay, inkastoon hadda kilomitr heesahade aan ahaa intiin hataan dareeri.
Haye.
Taasa kaga yaasay.
Fariintan dambeyta ee shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga iyo daraawiishta Koonfur Galbeed aad andaraas mayo?
Wallaahi mayba andarey ini mayla rais qof walba meel isu roogo shawaarita kabaasada dadka shabeellooyinka ku nagdi hakuroori Galgaduud haku ilaa Mudug yani gohen maaragta. Marka jidadka iyo hata geega ku gooyahayaanna degmada Buura Qabay Baydhabo dhatiyo iyo intan inta laagi inta dhatiyo maxaa jidan marka inay la kubur aragsanaada hawaarijta meelaha iyo kunugu leh eriyada hata unu roogna waa inay xooga la saaro erlahay.
Ila maasanta kaasi may bahayay taliye Sandheere oo taliyaha ciidanka daraawiishta ee degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Taliya, ila maasanta.